Waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay magaalada tani Balcad shirkii maamulka Khaatumo, kaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaan golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo, sida golaha dhaqanka, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada. Dhanka kale waxaa iyaguna goobjoog ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisa Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule. Shirkan ayaa waxaa warbaahinta oo banaanka ka joogtay uga waramay wasiir ku-xigeenka warfaafinta maamulka Khaatumo, isagoona uga warbixiyey wixii ka qabsoomay shirkaasi.
Xaafadda nala shaqeynaysa Khaatumo, waxaana maanta aan u sheegayn idiin sheegaynaa in shirkii si rasmi u furmay bisha Octoobar, bisha August oo ay tahay maanta 31. Shirkaas waxaa kasoo qayb galay golaha labada gole ee xukuumadda. Insha Allahu tacaala goli ismadana xoojinay berri inuu soo fadhiisto. Waxaa shirka bilaabay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Waxaa kaloo hadlay shir guddoonka baarlamanka Khaatumo. Insha Allahu tacaala gaabtana waxaa hadli doona madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdulla Cagalule. Shirkaasi insha Allah si wacan buu furmay, si wacanna wuu soo gabagabo, wuu xidhmay. Waxaanu aad iyo aad rajeynaa shirkaas sii socon doono labada isbuuc ee dambe, isbuuc ayaa ka dambe uu socon doono, mana dhali doonaa wixii aanu rabnay inaanu ka mana dhalno maamulka Khaatumo iyo shacabka reer Khaatumo, horumarintiisa, maamulka ballaarintiisa, amniga iyo difaaca siduu u sugi lahaa dalkiisa usoo wareegi lahaa. Aad iyo aad baanu insha Allah ugu faraxsannahay. Dhammaan wixii ka soo qayb galay bulshooyinka shacabka kala duwanna aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan dadka reer Khaatumo meel kasta ay joogaanbaba inay aad iyo aad ugu taxadaraan, una dhirnaadaan, una soo jeestaan dalkooda iyo horumarkooda iyo ummadooda say wax u tari lahaayeen dhammaan bulshada kala duwan. Aad iyo aad baan u salaamanaa saxaafadda heeganka noo ah 24-ka saac reer Khaatumo. Waanu soo dhawaa dhammaan wixii naga qaban soo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihin. Waxaanu si gaar u ammaanaynaa dadka reer Balcad ee shirkan martigeliyey, ee aad iyo aad ugu hawshooday, ee ku dhibaatooday, dhallinyaro iyo waayeel iyo waxgarad, isimo, cuqaal, amniga ciidanka sukuuradka sugaya, si wacan u sugaya. Dhammaantoona hambalyanana, waana soo dhaweynana. Wasalaam.
Okay wasiir, shirka mar haddii uu madaxweynuhu furay, guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaan labada gole ka soo qayb galeen, maxaa is leedahay dadka ku daawanaya, ku dhegeysanaya ee looga hadlaya shirkan maxay tahay?
Shirkan waxaa lambar kow ah oo laga hadli doonaa horta waa amniga dalkan cadowga haysta ee ku soo duulay, sidii looga saarnaa nimanka SLM baa lambar kow ah. Waxaa taarika labaad ee noogu xigaa maamulkan Khaatumo sidii loo fidin lahaa ee loo gaarsiina dhammaan deegaanka reer Khaatumo, waa qodobka labaad ee noogu xiga. Waxaa kaloo noogu xiga dib heshiisiinta dadka reer Khaatumo, waxyaalaha jiray xagtimooyinka, sida aanu insha Allaha isu fahansiin lahayn uguna saar cod uga saari lahayn. Kaasaa qodobka saddexaad noa. Aad iyo aad baan ugu dadkan u sheegayna in
Idinka ma lala xisaabtamaya waxaad qabateen?
Insha Allah diyaar baanu nahaa, waan ugu jirta qabtiteed aan xisaabtano.
Goormaa laga yaabaa in shirku?
Kolley shirarku waa sii socdaa sida 2 isbuuc, isbuuca kan ka dambe wuu socon doonaa, waan xisaabtamaya.
Magacayga waa Rashiid Cawil Cabdihiirad weeye, wasiira dowlaha arrimaha dibadda iyo xidhiirka jaaliyadaha ee Khaatumo State of Somalia. Waxaan ku sugannahay hadda Balcad baan ku sugannahay. Kalfadhigii ama shirkii golaha wasiirada oo uu hogaaminaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa maanta oo bishu tahay 31 bishii sideedaad noo furmay. Maxaan ku idhahdaa, ilaa iyo hadda si habsami ah ayuu u socdaa.
Waa tahay mudane wasiir, ee rajo intee la ka qabtaa go'aamada kasoo bixi doona shirkiinan, maadaama shirar hore ay dhaceen, kulamo badan ay dhaceen, dadkuna ay idinka dhul sugayaan oo mar walba laleeyahay xukuumaddu way shirtaa, ee dadkiina ay baahi weyn u qabaan dal iyo dibadba, shirarkiinana haddeer shirkiinana uu yahay mid aada loo hadalhayo ka deegaan ahaan, sidee rajo intee la ka qabtaa iyo waxa kasii bixi doona?
Absolutely, waxaan ka qabaa rajo aad iyo aad 100% u fiican. Haddii aan kuusoo guud maro dhismihii Khaatumo, muddo 8 bilood laga soo joodo ayuu ahaa. Waxaan odhan karnaa un waa dhismihii unbaa la sameeyey, waa la magacaabay golihii wasiirada, golihii baarlamaanka waa lasoo doortay. Gaab baa jiray markaas u dhexeeya, waqti u dhexeeya maanta oo shirkani uu furmay iyo waqtigii dowladdan la dhisay. Gaabkaasi laftigiisu wuxuu ku socday, howlana waa la qabtay, kuwana way dhinaayeen. Kala daadsanaan iyo maxaan ku idhahdaa madaxweynaha maqanina waa jiray. Waxaan aaminsanahay ama aanu halkan ku fadhinaa in tallaabadii koowaad hadda la qaaday, shaqana loo soo diyaargaroobay.
Horena waa loo shaqayn jiray, iminkana shaqo kale la qaban doono haddii Alla idmo.
Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, madaxtooyada Balcad.